Waxaa la sheegay in 25,000 oo shaqaale Kenyaan ah qaab ahaan iyo tababar dhammaystiran ay u gudbi doonaan dalka Jarmalka, taasi oo la xiriirta heshiis shaqa ay wada galeen dowladaha Kenya iyo Jarmalka. Waxaa la isku raacay in la dabciyo sharciyada socdaalka dalka si loo shaqaaleysiiyo shaqaale Kenyaan ah oo ka shaqeeya dhaqaalaha ugu weyn Yurub. Kenya ayaa u suuro gelin inay abuurato fursado shaqo ay helaan dhalinyarada xirfadleyda ah ee dalkeeda ku nool, islamarkaana ay helaan dhaqaalo ku filan, halka Jarmalka isagana la sheegay in ay ka jirto shaqo la'aan. Mid ka mid ah siyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda cusub ee u qaadatay dhismaha tirada dadka sida sharci darada ah ku galaya dalka waxaa ka mid ah heshiiska socdaalka ay wada galeen dalal kale. Heshiiskani ayaa la sheegay inuu fududeynayo soo celinta dadka Kenyaanka ah ee ku nool dalka Jarmalka iyagoo aan haysanin ogolaansho sharci ah. Arrintani soo galootiga sharci darada ah ayaa dhibaato weyn ku noqotay dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay qaadatay 1 milyan oo ruux inta u dhaxeysay 2015 ilaa 2016.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.